Dhacsaday waana sida taaye, sanka taagaadaa soo dhacsaday waana sida taaye.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey islamarkaana lagu weyneynayay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay maalinta qaran ee dib loo soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasoo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland loogu arrimiyo. Munaasabadan oo dabaaldeg iyo casho sharaf iskugu jirtay islamarkaana ahayd mid lagu weyneynayo sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay dib loo soo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala soo qayb galay shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid a golaha wasiirada, marti sharaf kala duwan oo ka socday wadamada dariska iyo dalalka saaxiibka la ah Somaliland, mudan iyo haldoor kale oo bulshada ah iyo marti sharaf tiro badan oo reer Somaliland ah. Waxaana munaasabadda laga jeediyey hadallo salka ku haya qiimaha maalintan qaran ee 18-ka Mey ay leedahay iyo heerarkii kala duwanaa iyo halgankii loo soo maray xorriyadda dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii uu magacaabay ee uu magacaabay 18 May, oo ugu horeeya guddoomiyihii guddidaasi, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, shaqaalihii kala duwanaa ee had iyo habeen ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka kala tirsanaa ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Shaqaalihii labadii habeen ee ugu dambeeyey tiimkii halkan ka shaqaynayay inay xafladdan inoo qabsoonto oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inagala soo qayb galay ee caalamka inooga kala yimi, oo ay ugu horeeyaan dowladaha aynu saaxiibka nahay, dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee iyaguna dabadda inoogu yimi, oo uu ka mid yahay xidigii caanka ahaa ee kubadda ciyaari jiray Arsenal weliba caanka ku ahaa ee Kanu. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen iyo sidii sharafta lahayd ay isugu soo baxeen, nabadda u ilaaliyeen, wadajirka u ilaaliyeen, u bileen maalinteenna iyo midnimadeenna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada dowladda oo si fiican oo karaamo loo sharaf leh uga qayb qaatay. Mahad gaar ah oo mahadaha oo dhan isku fuuqsanaysana waxaan u mahadnaqayaa haweenka reer Somaliland. Hablaheennaan u mahadnaqayaa, hablaha yaryar ee iskuullada dhiganayey ee isbiritka iyo farxadda ay ku soo dhoweynayeen maalintooda qarannimada muujinayey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Runtii caawa waa habeen sharaf weyn ummadda reer Somaliland ugu fadhiya, qiimo weyn ugu fadhiya. Waa habeenkii dib curashada Somaliland, waa habeenkii yagleelka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay madax bannaanideeda dib ula soo noqoto lagu xusayey. Runtii ka guddi ahaan guddidii qabanqaabada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee wadaniyadda lahayd ee ay ku maamuuseen qarannimadooda, xuska calankooda iyo qadarinta ay isku hayaan dhexdooda. Habeenkani wuxuu inooga duwan yahay habeenada kale. Waxaan karaamaynaynaa ma aha maro, maaha calanku sida dadka qaar u haystaan ma aha. Calanku wuxuu ka turjumayaa waxaynu nahay ummad ahaanteenna ayaynu nidhi waxa inoo calaamada oo la inagu gartaa midabka saddex calanka, maradaa saddexda midab leh ee xidigta ku dhex taal ee tawxiidka dusha lagaga xardhay ayaa wuxuu u taagan yahu ka turjumayaa dadka iyo dalka iyo ummadda reer Somaliland. Marka waxa la qiimaynayo, waxa loo saro kacayo, waxa loo dabaaldegayo waa dadnimadeenna, waa dowladnimadeenna, waa sharafkeenna, waa qiyamkeenna. Marka wuxuu qiimahaasu inala leeyahay, sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirta inaynu isqiimayno, aynu kor isu qaadno. Walaalayaal, fariimaha halkan laga diray.
Oo ama lagu diray majaajilo lagu diray ama hees lagu diray ama guubaabo kale lagu diray. Fariimahaasi waxaa la doonayaa inay dhagaha dadka toos u galaan. Haddaynu doonayno in horumar waddankeenna aynu gaadhsiino, haddaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, haddaynu doonayno inaynu qaran taabagala oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah aynu noqonno, wixii halkaa caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagani ay tahay halkanaa lagu caddeeyey. Waxaa runtii aan laba meelba wada geli kara aan ahayn in uu qaran dhismo iyo inay qabyaaladi shaqayso, labadaas isma qabanayaan. Sidii lagu qaban lahaana tusaale fiican baa laga bixiyey. Waxaynu ka wada dheragsannahay oo la isu waafaqsan yahay ganacsatada, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka inay cudur tahay qabyaaladdu qarannimada curyaaminaysa. Mar haddii unanimously, ijmaacan, haddaynu isu waafaqsannahay inay cudur tahay, dee wax liidasho ka liitaa ma jirto inaynu cudurkaa isku sii hayno. Cudurkaasi waa inuu ka baxaa, waa in qaranku tis qaadaa, qarannimadu meel gaadhaa, qabyaaladduna waa inay dhimataa haddii Alla yidhaah. Waxaan walaalayaal jecel lahay qabyaaladda inaynu ku dillo si practical ah, si ma aha caadifada, si khiyaamo ah maaha, si waa la aasaya adii kacaanka maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu xoogayno waxa inaga dhexeeyaynu isu nahay oo ah ummad reer Somaliland.
Dadweynaha Somaliland ee saaka muujiyey waxaynu qabsannay iyo waxaynu nahay iyo meeshaynu tiigsan karno, ee arday lahaa, ee dhallinyaro lahaa, ee ciidamo lahaa, ee dadweyne lahaa, giddigiin waa idiin mahadnaqay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dadaalkeenna midhihii midho ka dhaliyo oo aynu guranno baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryaya, qabyaalad baad mooddaa maalmaha kan inay madaxa taagtaagaysee, waana gacmaha isqabsanoo madaxa ku dhufanno hoosoo dhaga noqotee. Runiga weeye arrintaa inaynu u howlgallo baan idinka baryayaa oo idinku guubaabinaya. Horumar gaadhi mayno, adduunka raaci kari mayno inta ay hadba madaxa la soo kacayso. Ma aasnaa, ma gubnaa, waddanba ku tuurtaa, mooy garanba maayo si aynu idhaahno baashu inaga tegi weydi. Marka sida qura ee aynu ku dilaana waxa weeye inteennaas oo gacmaha iswada qabsanna oo sidaa ku madaxa kaga turna. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee caawa halka joogta, dadweynaha Somaliland ee ay saaka masilayaan madaxdii iyo dhallinyaradii iyo ardaydii iyo ciidamadii qaranka ee saaka maray ay masilayaan, iyaga iyo intii martayba ee maanta madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisay, madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisayba waa u mahadnaqayna.
Gunaanidkii munaasabadan ballaadhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo luuqadda Ingiriisiga ku garnaqsaday, caalamkana ugu sheegay doonista Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid dhaba oon dhaya lahayn.
We gather tonight to celebrate a day that remains deep in the heart of every citizen, 18th of May, the day we stood united and declared to the world that we would determine our destiny. We will rebuild our land, and never and never again we will not submit to oppression. This is more than a commemoration. It is a reaffirmation of a journey born from the ashes of war, strengthened through unity, defined by the unbreakable will to survive and thrive. We remember the dark years, the tanks that tore through our towns, the bombs that shattered our homes. We remember the grief of our mothers and the resilience of a nation that refused to be erased or ethnically cleansed.
Yet, from that darkness, we found strength, not in revenge, but in unity. In 1991, as Somalia collapsed into chaos, Somaliland rose with a purpose. In Burao and Borama, our elders and political leaders, guided by tradition and vision, reconciled clans and laid the foundation for our state. We had no foreign interventions, no UN peacekeepers. What we had was each other, and that proved to be enough. Over 34 years, the Republic of Somaliland has built a model of peace and governance in the Horn of Africa. We transitioned from conflict to stability, from clan reconciliations to institutions governed by the rule of law. We established a multi-party democracy and held elections where every citizen's vote counted equally. One person, one vote. Through it all, we protected our greatest achievement, peace. In a region burdened by civil war, terrorism, and instability, Somaliland has shown that self-determination, not foreign intervention, is the path to lasting stability. Our youth are the hope of our future. Their energy, creativity, and vision will shape the next chapter of our nation. That is why we are committed to investing in their education, employment, and leadership. Our women have always been the backbone of our society, raising families during hardship, leading reconciliation efforts, and strengthening our economy. My government will continue to empower them in every sphere of public life.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.